Kelmadda hore aynu wax ka odhan lahay waxa weeye atharu lmukhadiraat cala alfardi waljamaacati waalusra. Waxaa la yidhaahdo maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku leeyahay qofka iyo qoyska iyo bulshada. Taa macnaheedu waxa weeye, maadaam tihiin aqoon-yahankii, idinka laydinkama filayo inaa isticmaashaan, laakiin dadkiina inaa uga digtaan, mid halkan jooga iyo mid waddankii jooga labadaba. Bulshadeenna khatar buu ku hayaa arrinkaas. Laba arrimood baa khatar ku haya: qabyaaladda iyo maandooriyaha. Waxa soo raacana waa qallooca siyaasadeed. Ugu horeyn, waxaa muhiima inaynu fahamno binaau linsaan, muhimmatu binaa'i linsaan. Qofka bani aadamkaa dhismihiisu aad buu muhiim u yahay. Inaynu qof dhisno iyo inaynu waddan dhisno iyobaa muhiimsan? Yaa in qof la dhiso. Haddaad qof dhisto, isagaa dhisaya dalka iyo diintaba. Haddii laakiin aad dalka un dhisto, dadku aanay dhisnayn, maxaa ka dhalanaya? Inay dumiyaan, soo maha? Ama inay xaraashaan ama inay cunaan, taasaa ka dhalanaysa. Marka iyaynaan fudaysanin in qofka la dhiso. Taa daliil waxa waa Ilaahay rasuulladuu soo diraya oo dhan maxay u imanayeen rasuulladu? Maa kaanat esh kaanat muhimmatu rusul? Rasuullada muhiimadooda maxay ahayd? Waa garanaysaa, soo maa? Rasuullada muhiimadoodii iyo ujeeddada u socdeen dee may ahayn laamiyada iyo fooqyo inay dhisaan iyo beero inay qodaan. Rasuul intaa ka shaqaynaya ma garanaysaa? Rasuullada mid waliba wuxuu u baaqayay dadka, dadku uga bilaabayay diinta iyo iimaanka iyo cibaadada, inuu Ilaahay dadka baro, dabeedna ay noqdaan dada la yaqaanahoo wanaagsan oo aadaab leh oo ummadaha u gurmadoo badbaadiya, diinku badbaadiya. Markaa kolkay noqdaan dad ku xisaabtan lahoo talagal leh oo dadkii la dhiso, waxaa runtii imanaya wax waliba way hagaagayaan. Marka qadiyadaasaa kow ah, mowduucanina kaasuu la xidhiidhaa. Rasuul walba Ilaahay uu soo diro wuxuu u soo dirayay dadka toosi, lihidaayati albashar. Ilaahay wuxuu nabiga ku uhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuuninaysaa ji toosa. Laxajecladii nebiga iyo siduu u jecla hanuunka, isagoo Ilaahay ka warramaya, wuxu uhi: innaka laa tahdii, maxaa ku xiga? Man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerkii buu doonaya inuu dhiso oo uu toosiyo, hanuuno, Abu Daalib. Aad buu ugu dadaalay. Markaasuu Ilaahay yidhi: dee ma hanuunin karaysid qofkaan Ilaahay hanuun la doonin. Marka inaynu hanuunnaa waa horumarka u weyn. Maalintii mise jeer baynu akhrinaa suurat alfaatixa salaadaha faralka ah? Salaadaha faralka waa mise ragcadood? 17-ka ragcadood, 17 faatixaynu ku akrinaa. Rawaatibta salaadaha raaca, salaadaha sunnayaasha ee faralka raacana waa imise? Waa imise iyaguna? Dhalinyaro, dusha ma ka garanaysa? Malaha hablaha aada u garanaya. Sunnayaal baa jira mashruuca oo faralka lagu kabo oo sbeer inoo noqonaya aakhiro hadduu faralku inaga dhinmo, sida gaariguba sbeer baad uu leeyahay. Sunnayaashaas laga soo bilaabo salaada subax ilaa salaada cisha waa imise ragcadood? 12. 12-kaana dee waxaa la akhriyayaa 12 faatixado, 24 faatixa, soo maha? 24 faatixa iyo 17 faatixa waxaa ku jira maxay? Ihdina siraat almustaqiim, siraat ihdina siraat almustaqiim, Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayh. Waxaa la baryayaa Ilaahay dollar, dahab, maxaan ku dhahdaa, daar, waxaa maha, waa hidaaya. Marka arrintaa aanu aada u fahamno, waxaad heshay hidaayadaa u qaalis. Waxaad dadkaaga u fidisood ula gurmatood qaraabada ku xidhiiso, tolka ku xidhiiso, hidaayadaa u qaalisa. Hidaayada hadday ka luntay hallaabaanna, adna har kuu jiidi maayaan, dal iyo dal cid dadkana way dubanayaan. Waaya, taas waa qodob. Qodobka labaad, islaamkeennu wuxuu muhiimad siiyey caqliga. Alcaql, caqliga ayaa islaamku uu muhiimad weyn siiyey. Ilaa 70 aayadood baa Qur-aanka caqliga la hadlaya.
Qur-aanka aada u akhrido, midibo dhinacay ka soo wareegtaba aayadahaas caqligay baraarujinayaan, caqligay la hadlayaan, qiimuhu caqligu leeyahay bay tilmaamayaan. Qur-aanka iyo waxyigu caqliga may qiimo tirin. Qofka odhanaya caqliga caqliga ku celcelinaya, caqligiiyo waxyigu way isku hashadaan. Markaa sababta caqliga loo dhisayaa waxa weye qiimaha uu leeyahay. Xubnaheenna waa meelaha u qiimo badan. Daliilka waxa weeye, haddii maalan qofka caqligu uu ka lumo, miyuu xil saaran yahay? Wax xili miyuu saaran yahay? Maya. Dalkana xil kama saara, diintana xil kama saara, ehelkiisana xil kama saara. Macnaheedu waa qof dhimirka ka xanuunsanaya, Ilahay naguma keeno. Waa qof u baahan in la xidhxidho, la ilaaliyo uun, soo ma? Markaa muhiimadda caqliguu leeyahna qiimahaasay leedahay. Sidaa daraaddeed ba waxaa laga ilaalinayaa shan arrimood oo caqliga waxu dhimaya. Midda u horeysa waa jahliga. Iminka idinku dagaalkii jahligaa ku jirtaan markaad wax baranayso, soo maha? Markaa wax baranaysaan ama qofku markuu kacaamoba, kolka waxbarashada loo bilaabayo, waxaa la kobcinayaa caqligiisa. Ilaa waxbarashadu caqligay kobcisaa, soo maha? Caqligu waa gurmad loo fidinayo iyo dagaal lala galayo jahliga. Ilaahay wuxuu kaga warramay aayadaha Suuratul Atawba ku sugan ee ka warramaya dagaalka. Aayad buu ku sheegay ka warramaysa dagaalka jahliga. Sidii aayadii jihaadku usoo socday unbaa la dhex dhigay un aayad ka warramaysa dagaalka jahliga. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Muuminiintu mahaba Ilaahay ui inay u wada baxaan dagaalka cadowga lala dagaalamaya gaalada, laakiin cadow kalaa jira oo jahliga ah. Marka qayb ha u fadhiisato dagaalkaa jahliga, cilmiga ha bartaan, kuwii jihaaday markay soo noqdaanna cilmigaa ha baraan. Bal haddee dagaal baa la gelayaa, front linekii baa la tegayaa, waad garan karaysaa in rag iyo ciidan loo baahan yahay, soo maha? Haddana waxaa la yaan la wada bixine, qol ha u fadhido aqoonta, lacallahum yaxdaruun, dadkaa soo noqday u digi doonaa. Dagaalkaa waxaa lagaaga sheegaya, u fiirso qiimaha cilmiga iyo marka uu qofku aqoon baranayo waxa uu ku jiraa kifaax. Kifaax, jahligii buu la kifaaxaya, la dagaalamaya. Marka muddada aada aqoon u fadhido, walaa zilta fi jihaad, wajaahiduu fi llaahi dii baad ku jirtaa. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadaya u jihaaday. Wajaahid bihim, Qur-aanka kula dagaalan, wajaahid bihi jihaad bihim jihaadan kabiira, Qur-aanka kula dagaalan nimanka iyaga ah. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan aqoontu maadigeeda iyo diinigeedaba cilmigu waa wax qiimo badan, waa silaax, hub lagu xoreeyo cadowga. U fiirso, caqliga waxyaabaha horeyse lagu badbaadinaya waa kaa. Ha fudaydsanin cilmiga, weliba inta aada yar tahay sahay qaado. Waxa labaad oo lagu ilaalinayaa caqliga, wixii wax u dhimaya in laga dugo, laga duudsiyo. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaano alghaswu lfikri, duulimaadka mala socotaa, duulimaadka maskaxda. Maxaynu ku fasiri karnaa duulimaadka maskaxda? Waa fikir qaldan oo qofka la qaatiyo, soo maaha? Qofka in fikir qaldan oo diintu aanay ogolayn loo xambaariyo oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dunyadiisaba weydaarinaya, kaasina waxa weeyaan caqligaa laga ilaalinaya. Waa mowduucan uu ka warramaya sheekh, atashabuhu bilkufaar. Muxuu u taagan yahay? Waa duulimaad caqliga ah. Waxaa la yidhaha hebel waa la duufsaday, jin baa derderay, soo waa la duufsaday. Haddaad maqasho, waa qofkii oo kula joogo laakiin qof kale ah kaad moodaysa aan ahayn. Marka waxaynu ilaalinaynaa caqligeenna inaanu noqonin wax qaldan wax lagu shubo. Qur-aankuna wuxuu eedeynayay dadka caqligu uu dhagax ka noqday, aladiina asaabahum ataxajuru alcaqli, caqliga waa ka xidhxidhmay. Markaa caadooyin bay iska aaminsan yihiin. Waa carabtii markuu qur-aanku la hadlayo taqliidka iyo daba socodka. Marka innaguna taqliidkaasaynu iska ilaalinayna. Caqligeennu waa xor, diintu ayuu cabbayaa, waa uu qaadanayaa, afkaarta kale qalloocanna waa ka soo horjeesanaya. Waa alghaswu alfikri, waa ka labaada laga ilaalinaya. Waxa saddexaadoo laga ilaalinaya caqliga maxay? Alkhuraafaat, khuraafaadkaa laga ilaalinaya.
Sixirka iyo falka iyo waxyaabaha lagu jiheeyo qofka. Soomaydaan maqal waxa la yidhahda madiido. Madiidada waa taqaanay sooma? Qofkii oo qof la jeclaysiiyo, ninkii oo ruux dumara la jeclaysiiyo, ama gabadhii oo nin la jeclaysiiyo, fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, ama labadoodii oo la kala eriyo. Suuratulbaqara baa ilahay aayaddaa kaga warramay, aayaddaanoo sixir ka warramaysa. Markaa jaraa'imka iyo dembiyada waaweyn ayuu sixirku ku jiraa, dilka iyo wuxuu la socdaa sinada iyo gaalnimada iyo liiskaasu ku jiraa. Waa duulimaad caqliga ah. Marka adigu ha samaynin, cid samaynaysana raalli ha ka noqonin, waana lagu gaaloobaa adigoo ogsoon sharci ahaan. Haddii aad samayso waxaa waad ku gaaloobaysaa, ama uu qofku adeegsado dadka muslimiintii diintooda ku adegay. Qofku hadduu waxaa isticmaalo khuraafaadka noocaasana waxay sheegaysaa diin la-aan. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Reer Banu Israa'iil markay kitaabkoodii dabada ka tuureen, waxay raaceen buu lahay sixirkii ay nimankaasi isticmaali jireen markaa xaaraanta ahaa. Waxaa shanaadoo laga ilaalinayaa shayga la yidhaahdo almukhadiraat, maandooriyaha. Waa kan aynu imika hadlayno, oo caqligii Ilaahay uu ku siiye qiimaha badnaa haddaad u isticmaasho wax kaa silanaynaya ama kaa kharibaya, sharcigu wuxuu ka taagan yahay nin weynimadii iyo waxaad iska lumisa sharaftii in lagu ciqaabo. Xeer ciqaabeed buu leeyahay qofku haddii uu maandooriya isticmaalo, sooma? Khamriga oo kale ciqaabtiisu mise ahayd khamriga? Edbintiisu maxay ahayd? Maxaa lagu samaynayaa qofku haddii uu khamri cabo ay ku caddaato ama uu qirto maxkamadda horteeda? Maxaa lagu ciqaabaya? Wax shareecada yaqaano iyo qaanuunka fiqiga ma idinku jiraa? Miyaa la dilayaa? Ma gacantaa la goynayaa? Ma sankaa la jarayaa? Ma dhegtaa la jarayaa? Haddaan khamri cabo dhegta miyaa la jaraya? Yaa waaya. Mar haddaad tay aqoon-yahankii dee soo baxayay, hadhow madaxda noqonaya, stageka imanayay ee sidan u hadlayay, haddii su-aal yaroo basida la weydiiyo la idhaa midba khamri cabay, madaxna waad ahayd, maxaynu yaallaa? Maxaad odhan doontaa? Wadaadada weydiiya. Waxaa kuu fiican inaad aqoontii leedahay oad ka jawaabi karto. 40 baa lagu dhufanaya shaabuug, 40 ulood baa lagu dhufanaya, waa la edbinaya. Macnaheedu waxa weeyaan isagaa loo danaynaya, akhlaaqdii iyo sharaftii uu meel kaga dhacay. Arrinta shanaada milxaad ee caqliga laga ilaaliya waxa weeyaan alqalaq bisababi dunya, in uu qofka adduunya qaadato. Oo dee adduunyadu xad bay leedahay, dhaqashadu xad bay leedahay, laakiin inaad u waalato iyada oo marka shilinkaa dhinma dhakhtarka nafsiga lagu geeyo iyo ka psychologiga, ama habeen iyo maalin bannaan istabaad tahay ood ardayso alam kugu buuxsan yahay oo salaada uga tagto ood xaaska uga tagto, taasi waxa weeyaan waa wahankuu Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii adduunyada uu qofku aada u sii badsado iyo uu fikirkeeda iyo uu dadaalkeeda intii looga baahnaa in ka badan, Ilaahay bay seejinaysaa, aakhiray seejinaysaa, ummadday seejinaysaa, danaha guud bay seejinaysaa. Marka lixdaa arrimoodba daliiladu way kala dardaarmaan qofka inaanu ku kicin oo uu iska ilaaliyo. Markaynu intaa kasoo gudubno qofka bani aadamkaa dhismihiisa iyo qiimaha uu leeyahay caqligu, waxaan usoo gudbaynaa waxaan la idhaahdo mukhadiraadka ama mowduuceenu yahay. Intaa waxa soo raaco kasii horeysa, sharcigeennu wuxuu diiday waxa la idhaahdo dararka. Addararu yuzaal. Qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa wax alla wixii dhiba bulshada laga dhex qaadaya. Marka dararka mukhadiraadka uu leeyahay daraaddeed ayaa loo xaaraantinimeeyey oo loo joojiyey. Marka maaha in manfaco iyo dheefi ku jirto. Waxaa isweydiin laha haddaba, maxaa la yidhaahdaa mukhadiraat ama mukhadir? Waxaa la yidhaha kullu maa yugayibu alcaql, wax kastoo caqliga bedelaya. Waxyaabaa caqliga bedelaya, kii la qiijinaya hadduu yahay, iyo kii afka la gelinayay, iyo kii la ursanayay, iyo kii la cabayay, iyo kii la calaalinayay sida qaadka, isku wada dar. Wuxuuba haddii uu maandooriyayo caqliga taabanayo oo uu bedelayo, waxaa loo yaqaanaa maandooriya. Mid wuxuu noqonayaa nabaatiya iyo mid sinaaciya labadaba. Mid soo baxaana wuu jiraa oo la beero, mid la sameeyaana wuu jiraa. Qaacidada u taallaa waa taa. Xagga xukunkiisa marka la eego, Ilaan diinteennu wixii dhaqdhaqaaqaba xukun bay u yeeshay, ma xalaalba ma xaraamba ma karaahiya, waa xaraam weeye, kabaa'irtu ku jira. Ilaahay baa ka digay, waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Khamrigii baa Ilaahay uu ka bilaabay, inuu nijaas yahayna wuu tilmaamay, ka durkana Ilaahay uu maandooriyayaasha kale dee khamriga way kasii daran yihin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Kullu muskirin khamr, wax kasta oo wax maandooriye ahi waa xaraam. Khamri iyo wax kastoo maandooriyihiina, wax kastoo maandooriya waa khamrigu, oo ma odhanayno macnaha daroogadan iyo waxyaabahan Qur-aanku muu sheegay, waa kaa Nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Shayguba haddii uu caqliga bedelo waa khamrigii buu la mid yahay, waana xaraam. Waxaa kaluu yihi: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wax kasta oo intiisa badani ay xaaraan ay qofka waasho, hadduu ka dharguu cabo, mar hadduu kuwaalayo intiisa yar la odhan maayo imaam maandooriye maahe, isaguna waa la mid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin leh mowduucan maxaynu ku doorannay ah dhallinyarada iyo inay iska ilaaliyaan mukhadiraadka ama saameynta uu ku leeyahay dhallinyarada. Mowduucaasoo sii muhiima waa dhallinyaradu waa tiirkii ummadda, waa cimaad lumma wa fikru lumma wa quwat lumma maadiyan wa caskariyan, waa tabartii ummadda. Wax waliba waxay leeyihin tabar iyo awood. Ummadda awooddeedu waa dhallinyarada. Waayeelkii dee waaba beesha buu gelaya, uu fadhiisanaya. Dadka yaa ciidan u noqonaya, yaa dhakhaatiir u noqonaya, yaa culimo u noqonaya, yaa wiilal iyo gabdho isguursado xaasa u noqonaya, yaa dalka dhisaya? Dee waa dhallinyarada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa Madiine kusoo dhoweeyey, yaa hareeraha iska taagay, yaa dowladdii la dhisay? Dhallinyaray ahaayeen. Qur-aankuna meelo badan buu ku sheegaya dhallinyarada. Sidaa daraaddeed Islaamka dhexdiisa qiimo weyn bay ku leeyihiin dhallinyaradu. Markaa sidaasibay ayaa loo baahan yahay in dhallinyarada la ilaaliyo. Khatarta uu ku leeyahay waxaa la idhaahda maandooryuhu qofka aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid a inuu caqliga ka dilo. Caqligana waa innagaa soo aragnayoo hadduu qofkii caqligii ka dhinto dee waa khalaas, wuu ka dhacay nolosha, waxbarasha ma jirto. Idinka waxaan filayaa qof soo ma jiraan dadka qaarkood Alla ku ibtileeyey kaasoo waxbarashadii iskaga tegay? Miyuu fikiri karaya? Miyuu fasal fadhiisan karaya? Miyuu layl iska shaqaynaya? Maya. Tusaaluu kugu filan yahay qofka intuu wax baranayay bahalkaa ku ibtiloobay ee waxbarashadii ka dhacay, tusaale ayuu runtii noqonayaa iyo in lagu cibro qaato. Waxaa ka mid a caafimaadka oo waxu dhimayo. Qaarkiin dee caafimaadka waa bartaan, beerka, keliyaha, kansarka loo yaqaano sarataanu ri'a ee ku dhaca sababada wadnaha, difaaca qofka uu baabi'iyo, waxaasoo dhan sabab buu u noqdaa oo caqligii waxaa soo raacaya caafimaadkii. Sidoo kale diintiina wuu ka baabiinayaa, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata mudmin. Qofkuba haddii uu cabbaa yahay oo dariinkar uu noqdo oo caadaysta uu noqdo, jannada ma gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii jannada aad ku waayeysaana waa balaayo weyn. Diyaaculmaal, inuu qofkii waxba kuma hakadaan, gundhig ma leh, kiishadiisi iyo qasdadiisuba way faaruqayaan, soo ma? Qofku hadduu cabo bahalkaa isticmaalo, wax kasta oo uu haysto waa walaf baa ku dhacaya. Idmaanka waxaan la yidhaahda laqabsigu waa walaf, qofku wuu dhareerinaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaaba in alaabta xaraasho, kombyuutarka, mobilka, alaabta saacadda, wuxuu dhan inuu iibiyaa laga yaabaa. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ilaahayna wuxuu diiday waxaa la yidhaha maalka in la daadaadiyo. Waxa uu baabi'iyaa waxa la yidhaahda akhlaaqda, oo beenta iyo tuugada iyo foolxumada iyo cunfiga oo ah dadka in wax la yeeleeyo, cuslada waxaa la yidhaha cuslada, macnaha inuu qofku gaar u baxo oo bulshaawi uu noqon waayo, saaxiibada xun, waxyaabahaasoo dhan buu akhlaaqda ku keenaya. Markaa qofkii caadiga ahaa, farxaanka ahaa, ee mutacalimka ahaa, ee cibaadaysan jiray, oo silanu baynu arkaynaa meelaha ku laabanoo aan la afgaranayn. Marka akhlaaqdu hadday ka xumaatana dee cid soo dhaweynaysaa ma jiro, shaqo looma diranayo, waalidku ma xiisaynayo, ehel iyo asxaabba uu ka dhintay. Aahaarta iyo qoyska dhibaatada uu ku leeyahay mukhadiraadku waxaa ka mid ah tafakukul usra. Usradu way baabaadaa had iyo jeer, oo qoysaska burbura markaa daraasad lagu sameeyo, maxkamadaha iyo waraysato, Waa qoysaska had iyo jeer daroogadu ay dhex dhacdo ama isticmaala. Hadduu aabbihii isticmaalo ama hooyadii, dee waxaa dhacaya xaaskii inuu markaa burburo. Haddii carruurta qaarkood ay isticmaalaan, qoyskaasi raaxo iyo wada socod iyo wada jir ma jiro. Marka asbaab dalaaq wa tafakuk alusar almukhadaraat, minha almukhadaraat, maandooriyaha ka mid ah. Qoyska bilaa balwadda raaxay ku nool yihiin, sacaaday leeyihiin, way isla farxayaan, way isfahmayaan. Laakiin qof abnormal ah, tusaale yaroo basida haddii aynu soo qaadano, dalkeenna iminka waxaa aada loo isticmaalaa, iska macruuf noqdo, maca madax iyo wadaad iyo tushaarba la isticmaalaa qaadka. Halkan miyaa lagu isticmaalaa qaadka? Ya dee waxaabaan maqlay mid yaroo ilkaha idinka soo daadinaya la isticmaalaa. Miyuu jiraa kaas? Ya bukhokha, ha magaciisaaba xun. Ya waaba lagu waashaa, ka daran keeniba uu kasii daran yahay. Marka waa musiibo. Dee kii wuxuu yihi anigoo mid baa waxaa la yidhi aabbahaa ninkan awowgu kuu yahay. Markaasaa wuxuu yihi anigoo aabbahay la il daran buu isna awowgiis keenay, xaggeen geynaya anugu? Marka inagoo keenii la il daran haddii aad idinkuna qaarkiin kusoo daraan, dhammaantii laga fili maayo, qaar ka mid ah ee kaa ilkaha soo ridaya ku daraan, waa musiibo. Marka qofku markuu qayiro ee uu qaadka cuno, saddex xaaladood buu ka dhaxeeya. Waa marka aynu u noqonno dadkeena daraasayno aadka u badsada. Mar qofkaasi wuu xaraaraysan yahay, waa gelinka hore oo waa waktiga uu walfayu dhareerinayo oo xaraara haysta, macnaha kulayl wuxuu u qabaa siduu u xasilin lahaa. Marka hadduu kugu dhego gelinka hore, iska fujin maysid qofka, lacag buu ku weydiinayaa, wuu gariirayaa, wuxuu arkayaa jaadkii halkan yaalla. Marka ii dhiib, ii dhiib, islaantii baa dhalaysa buu kuleeyahay, ama sakaraad weeye, wadnaha laga hayaa. Mar hadduu waxaa khalista ah sheego ama imika cagta laga jarayaa, mijintuu xasilinayaa, way see u badanta. Marka waa xaraaro. Marka uu isaga helana eeg, markaa waa abnormal, caadi maaha. Markuu isaga helee gelinka dambe noqotuu ku gurayana, wuu marqaansan yahay oo cerkaasuu marayaa. Wuxuu leeyahay tamar badan baan leeyahay, taangigii kaydkaabuu isticmaalayaa shidaalka, qayb kayda baynu leenahay tamarta soo maaha, kaydkiibuu isticmaalayaa. Markanuu ku leeyahay xoog baan leeyahay, waan marqaansanahay. Markaana haddaad heshiis la gasho, wuu faraxsan yahayoo waxba kama jiraan waxa aad la gashay, wuu sii wada daynayaa, wax walba okay, waad fiican tahay, wuu faraxsan yahay. Marka dambe ee habeenkii ay noqoto ama habeenka gelinkiisa dambe ama salaada subax oo kalena, waxaa la yidhaha wuu qaadiraysan yahay. Qaadirada waxa weeye hay taabanina islaanta, wuxuu leeyahay hoy hay toosin, waar ciyaalkiibaa iskuulkii tegaya, qushigood ayla hadleen, Ilaahay haddaad taqaan. Markaana waa qaadir, tamartiibaa shidaalkiibaa ka dhammaaday, markaana waa tacbaan. Bar waayo sidaynu ula heshiinaa oo dal iyo dad iyo diin aynu ugu dirannaa? Xaraarad loo geeyey, marqaan loo geeyey, qaadiro yusaawi muxuu la mid yahay? Saddexdaasoo la isu geeyo, la isu sii geeyey, waa la casaan bay dhalaysaa. Marka sidaasiibuu u yahay runtii qofkaasi waxaan lagu talageli karayn. Mujtamaca kaa isticmaalana natiijadiisu taasay ku dambaynaysaa. Waana qoysku waxyaabahu had iyo jeer isku seego. Ruuxii dumarka ahayd balle ayaa waxay leeyahay carruurtii la korin maayo, masaariifi siin maayo, Ilaahay hadduu yaqaano warqadaydun iga siiya, meher kama rabo, masruufna kama rabo, carruurta aniga meelaha u fadhiisanaya iga fura uun, dhib buu igu hayaae, bud buu ila dul taagan yahay. Marka qoysaska waxyaabaha burburiya weeye. Mujtamacana saas oo kale, mujtamaca balwaddu ay ku badan tahay inhiyaarkaa ku badan. Odayga garanaya daraasadaha akhrideen Maraykanka markii la joojiyey baalkaa la yidhaahdo khamriga, dhibaatada soo gaadhay iyo balaayiinka lacaga baxay iyo basharka inta dhimatay, waa la iska sii daayay. Markii dambe waa la fasaxay. Ummaddii baan dee iimaan joojinayaa jirin. Waxa uu leeyahay aathaar badan buu ku leeyahay mujtamaca, jariimadaha had iyo jeer iyo dilalka dhaca mujtamaca iyo dhaca iyo khiyaamada iyo siyaasad xumadaynu maanta ka cabanayno. Qofka maamul ku jira ee balwadda isticmaala, maalan noocyadeeda kala duwan, ama khamri ama jaad ama noocyadeeda kala duwan.
Ummadda gacanta wax ugu haya isagoo xaaladaha aan sheegayo ku sugan iyo qofka bilaa balwadihi, miyuu maamulkoodu isku mid noqonaya? Isku mid noqonaya? Iskuma mid noqonaya. Lacag buu hayaa qasnada, waa kana waa xaraaraysan yahay, miyuu daynaya? Sii amaaha wey, waa si yaro casaynaya, igu qor. Imise maalmood buu caseeyey, wixiiba waa ku wada casaaday. Qofkan kalena dee intiisaa yar buu iska taabanaya, uu iska findhicilanaya, uu iska cadaynaya. Marka inta faraha badan waxaan aynu ka cabanayna ee had iyo jeer la yidhaahdo qofkani waxbuu dhacay, waxbuu khiyaameeyey, hantidii ummaduu boobay, maamul xumaa timid, qayb weyn buu ka yahay waxaa la yidhaahda mukhadiraadkaas iyo balwaddaas. Waxaa aahaartiisa ka mida mujtamaca uu ku leeyahay waktigoo lumaya. Waktigoo qaali soo maha? Waktigeedu waa saddex sideedaad. Sideed qofku u raaxaystaa oo waa seexanaya, 8 saacadoodna wuu shaqaynaya. Sideeddii wax baran lahaa ama ummadda wax u kordhin lahaa iyo in ka badan buu u fadhiyaa qaadka. Ummadaha qaarkood way ku shaqeeyaan sida Yamanta oo kale, markay takhsiimaan ay marqaamaan enerjigaa way ku shaqeeyaan, way boodboodaan oo waxbuu qabanaya ama beer buu qodaya. Laakiin innaga sida umushoo kale ayuu qofkaasi halkaa isag dhiga xodhay, hayla hadlina, waa waktigii marqaanka, yaan cid quri soo agbari, shaqo ma jirto, reerka waxba looma qabanayo, ummadda waxba looma qabanayo. Marka waktiguna waa qaali. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Ilaahay markuu canaananaya dadkii uu naarta geliyey wuxuu leeyahy: miyaanan wakti idin siinin cimri ah oo ku cibro qaadataan? Maxaa hadda u cabanaysa? Yaan la cabanin, cimrigu waa qaali. Dhalinyaroy, hadduu cimrigu idinku dhaafo waxaan wanaagsanayn, fasatandam bacda fawaati lawaan, waxaad ka murugoon doontaa intuu waktigu tegay kadib ayaad ka murugoon doontaa. Waxaa ka mida saytarat lumma, suhuulatu asaytarati cala alumma. Waxaa sahlan in ummadda la qabsado ayaa sahlan, ya ummadda in la qabsadaa sahlanoo cadowgooda ay u jabaysa. Waxaa intaasii raaco qodobka lixaad uu noqonaya namaadi taariikhiya, tusaalayaal taariikhda ah. Haddii aa akhrideen taariikhda, waa laga yaaba dee in waajibaadka la idin siinayo un aada ugu mashquushaane, qaybba had iyo jeer laga qaataa taariikhdana waqtiyada fasaxa tihiin iyo taariikhda iska akhriya, taariikhda adduunka, taariikhda maxaan ku dhaha waddamada, taariikhda islaamka, taariikhda islaamka ka horreysay. Taariikhdu waa waxyaabaha lagu saxo nolosha soo socota. Eeg, marka jeer mushkilad xalinayso, wixii hore dhacay ayaa dib u akhriyaysaa, markaa waxaad garan doontaa waxyaabaha lagu xalinayo. Haddaad dib ugu noqotaan mushkiladdii China soo martay, dowladda China ilaa la soo gaadho 1939-kii, wixii ka horreeyey 50 sannadood waxaa lagu hayay gumaysiga afyuunka iyo mukhadiraadka. Ingiriiska ayaa kusoo duulay, wuxuu ka iibin jiray waxaa la yidhaahdo afyuunka iyo noocyada kala duwan mukhadiraadka. China way diideenoo boqorkii wakhtigaa hayay ayaa yidhi iga dah. Qasab baa lagaga dhigay in dadkiisa laga iibiyo, dalkiisana laga beero. Markii dambe waa dagaalamay, waa sababtii lagu isticmaalsade lagu qabsaday. Talyaaniga iyo Faransiiskuna way u raaceen. Marka dowladda China boqortooyadoodii in la rido oo reer Yurub ay qabsadaan waxaa sabab u ahaa mukhadiraadkay ka iibin jireenoo maraakiib baa la keeni jiray, waana laga beeri jiray. Markii dambena ciidankoodii baa lagu jebiyey, sidaasaa lagu isticmaalsaday. Haddana waxaa u bedelay Jabaanka oo berigaa iyagu ka awood badnaa, iyaguna sidii bay bajetkooda waxay ka samayn jireen mukhadaraadkay Jaynaha ka iibinayaan lacagta ka soo baxda oo balaayiin oo aada u fara badan ayay bajetkooda ka samayn jireen. Markii ay baraarugeena ninkii Mao la odhan jiray uu kacdoon ka sameeyey 1939-kii ugu dhowaan meelaha, markaasuu dagaal galay oo waxa ugu horreeyey iska ku dagaalameen ee iska difaaceen waxay ahayd waxaan mukhadiraadka la idhaha inay iska xoreeyaan. Way sii wadeenoo waxay gaadheen qofka mukhadiraadka isticmaala in la yidhaahdo kansarka, kansar buu qabaa oo ay dilaan. Markii dadkii la xidhaya uu bato way dileen, way dileen, way dileen. Markay taa ka nasteen, shisheeyihiina way iska kiciyeen. Dowladdaad maanta arkayso ayay dhisteen. Waxaa laga joogaa wakhtigaa aan sheegayo 86 sannadood.
Halka aad maanta arkayso China waxay ku gaadheen 86-kaa sannadood intii ay kacdoonkaa sameeyeen, isticmaalka iyo mukhadiraadka ay ka adkaadeen, ay ka guulaysteen. Mar walba waxay ku faanaan, annagu waxaanu nahay dadka riyaadada caalamka hayee ugu horeeya la dagaalanka mukhadiraadka. Marka qofkaasi waxaasi uu ku caddaado, ama waa dil ama waa madaxaha ku furto, meelaha ugu adag bay iska taagan. Caalamulislaami markii ay soo weerareen nimankii la odhan jiray Mongoliska ama Tataarka, waa maqasheen soomaa taariikhdooda, khilaafadii islaamka duniye Baqdaad 2da milyane qof wax ku dhow ay ku dileen, baaqigiina daacuunku dadka muslimiinta ah uu laayay in badan oo ka mid ah, iyaguna waxay xambaarsanaayeen waxaa la yidhaha mukhadiraadka, oo meesha yimaadaanba dadka taasay ku isticmaalayeen. Waa silaax, hubka cadowga wey. Marka ummadaha had iyo jeer laga guulaysanayo waxyaabaha lagu isticmaalo waxaa ka mid a duulimaadka caqliga, oo qaswul fikrigu ka mid yahay, oo khuraafaadku uu ka mid yahay, oo balwaddu ay ka mid tahay. Marka siyaabaha lagu kala adkaadaa maha keliya hubkan militariga, laakiin qayb weyn weeye. Iminka waddankeenna intee in leegoo diyaaradaabaa loo soo dhoofiyaa oo qaada ama khamriya ama mukhadiraada? Tirakoobyada boolisyadu ay sheegaan, haddii aad dhegaysataan oo daraasad ku samaysaan oo ururisaan, madaxaasaa idin xanuuni doona, waa idin yaabi doonta. Intaasoo diyaaradood iyo intaasoo gaadhi oo boqolaal gaadhaya, tobanaan way dhaafeen marka la isku wada geeyo. Shanta Soomaaliyeed meelahay kala degaan marka la isku wada geeyo, diyaaradaha iyo gaadiidka yimaadaa tobanaan way dhaafayaan, boqolaal bay noqonayaan. Lacagtii baa kaga baxaysa, caqligii baa kaga baxaya, waktigii baa kaga baxaya, diintii baa kaga baxaysa, maalmulkii baa kaga xumaanaya. Ummadaha kale maxay macaashayaan? Iyagu waxay macaashayaan duunyay macaashayaan, iyaguna caafimaad darre iyo kharaab iyo baaba ayay macaashayaan. LC baa lagaga iibiyaa, weliba dollar baa la yidhahdaa keena, lacagta waddankooda waa la dhaafiyey. Marka ummadaha kolka la doonayo in laga adkaado, arrimaha lagu isticmaalo ayay ka mid yihiin waxyaabaha mukhadiraadkaasi. Waxaynu usii gudbi lahaynuun kayfiyad asbaabta, sababaha keena. Waxa kow ka ah cilaajka. Sababaha keena mukhadaraadka waxaa ka mid a dacfuliimaan, iimaanka qofka oo naaqusa. Oo nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku markuu khamriga cabayo inaanu iimaan lahayn, markuu sinaysanayo iimaan ma leh, markuu waxdayo iimaan ma leh. Iimaanku qofka waa laga siibaya. Soomaad maqal iimaanka alla kaa qaad? Markay dadku sabaarayaan waxay idhaahdaan iimaankaa ka qoonmay ayaa la idhaahdaa, iyo iimaanka alla kaa qaad, ilaah iimaankaa naga qaad. Marka qof iimaanka laga qaaday ama iimaanku uu ka qoonmay, waa macsiyooyinka noocaasa ayaa had iyo jeer ku tallaabsada. Waxaa ka mid a sababaha suu arufaqaau suu, saaxiibka xun. Weligii saaxiib xun ha fudaydsanina. Qofka haddii ama ehel haw ama jaar haw ama meel la joogo, qofka haddaad aragto inuu liito oo diintana ku liito, dunyadana ku liito, iskaga hadh, wuu ku saamaynayaa. Waxaa la yidhaha asaaxibu saaxibu, saaxiibku wuu ku jiidanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka digayay waxa uu lahaa: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaali. Qofku waxa uu haystaa diinta saaxiibkiisa. Marka qof waliba saaxiibkiisa ha ka fiirsado. Marka aan iska ilaalina saaxiibka xun, ka feejignaada haddaad mustaqbal adduunye iyo mid aakhiro doonayso. Waxaa ka mid ah alfaraaqu alqaatil, alfaraaq alqaatil, gacan bannaanaanta. Ma istaahilo qofka dhallinyarada ahi inuu wakhtigiisu cidlo ku dhaco. Waa in wakhtigaaga aada buuxisaa. Saddexdaa sideedaadan soo sheegay waa inaad kala meelaysaa. Xataa wakhtigaad jimicsanaysa iyo wakhtigaad kubadda ciyaaraysa iyo wakhtigaad raaxaysanaysa iyo wakhtigaad dadka booqanayso, waxoo dhan waa inuu jadwal leeyahay. Soo ardayga jadwal looma sameeyo? Jadwalka waa inay noloshaadu jadwal leedahay. Xayaatulmuumini kulluha mubarmaja. Qofka muuminkaa noloshiisu way barnaamujaysantay. Haddaad aragto qof aan barnaamij lahayn oo meeluu sidaa isaga yuururo ama bolotigaya ama fadhi kudirir ama buuq ku jira, dadka wuu ka hadhaya. Idan markaa faraaqa qofku marka uu shaqo yeelan waayo ama waxbarasho yeelan waayo ayuu is yidhaahdaa ku buuxi. Sababahay ka mid tahay. Duquud nafsiya baa ka mid ah. Adduquud nafsiya, qofka oo nolosha uu qaado waa ku noqoto, cibaadadiisa iyo caqiidadiisu intay xumaadaan ayuu istarasi qaadaya. Markaas waa mushkiladda gaalada haysata, siduu is odhanaya ku qabooji. Waxay yidhaahdaan duq cawaj iyo jiisaani bay yidhahdaan Yamantu, cawaj ugu dhufo sax buu noqon doonaa. Markay meel qalloocan arkaan Ayaa waxay ku leeyihin dubbaha ku dhufo, meeshaa qalloocaniyada iska toosiye. Ama markuu kululaado qofku wuxuu leeyahay shaah kulul cab, waad qaboobiye. Marka isaguna kolka duquud nafsi iyo culays uu fuulo, pressure, stress, ayuu isticmaalayaa balwadda. Taasina dee xal maaha, mushkiladunbaa kusii badanaysa. Waxaa ka mid ah ataqliid ulacmaa, daba socodka dhagahala, filimada kuwa jila buu arkaya ama riwaayadaha ama agtarada ama oo waxaan isticmaalaya. Dabeetana wuxuu leeyahay arbay sidaasiba reer magaalnimada iyo saxariifnimadu ku jirtaa, kuwaasuu ku dayanaya. Waa sababahay ka mid tahay. Kayfiyat alximaaya, sidee la ysaga ilaalinayaa? Waxaa la ysaga ilaalinaya in iimaanka la xoojiyo oo qofku iimaankiisa uu kor u qaado. Da'yarta oo kale waa in laga warhayaa cidday la saaxiib yihiin, dhallinyaradeenna yaryar ee soo koraya, idinka maaha laakiin waa carruurta yaryar. Qofka noocaas oo kalea cidda mas-uulka ka ahi, rag iyo dumarba, waa inay xiwaar la gashaa oo lala doodaa: maxaad damacsan tahay? Mustaqbalkaagu waa maxay? Maxaad waxaan u samaynaysaa? Wixii shubahaade uu sheego in la isku dayo si wanaagsan in looga qanciyo, faraaqa in la buuxiyo, wakhtigeena aynu dhammaystiranno, mas-uuliyadda in qofka la baro, masjidka iyo iclaamka iyo in laga waaniyo si loo toosin karo. Khadawaadka cilaajka iyo waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah, haddii uu baahdo qofkan in la geeyo meel goob caafimaad oo jirhkiisa waxaan laga saari karo, waa laga daweeyaa qofka. Waxaa ka mid ah saaxiibo wanaagsan in lagu xidho. Waxaa ka mid ah qofka in lagu waaniyo inuu Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommaha Ilaahay wuu bushaareeyey, wuxuu leeyahay toobad keena, Ilaahayna wuu aqbalaa toobadda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawada ah ducada, inuu qofku Ilaahay baryo ama dadka saalixiinta ee wanaagsan yidhaahda ii duceeya. Waxyaabahaasna waa cilaaj, waxyaabaha lagu daweynayo. Markaa tobaneeyo qodob baan sheegay oo ku saabsan cudurka isaga ah oo runtii caalamulislaamina aan odhan karno imika weerarka lagu hayuu ka mid yahay, sidaa ummadaha shisheeyeen kasoo warramayay loogu qaaday. Dadka qaarkoodna dhallinyaradii waxaaba laga yaabaa in loo diiday barashadii diinta iyo inay dalkooda iyo dadkooda u fikiraanoo dad dictatoraaha wax xukumaa ay isleeyihiin hadday maskaxdoodu ballaadhato ama aragtidoodu ay dheeraato idinka idinku soo jeesan doonaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo sahlay meelaha qaarkood waxyaabaha uu qofkii ku mashquulayo si xukunka iyo siyaasadda iyo waxa aanay dhallinyaradu ugu fikirin oo aanay usoo jeesanin. Marka intaasaan 40-kaa daqiiqo ayaan qaybta hore kelmadda baynu kusoo ururin doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.